Mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas magaalada Muqdisho loogu sameeyey wasiirkii dhalinyarada ee dowlada goboleedka Jubbaland oo ku geeriyooday qarax shalay ka dhacay caasimada dalka. Wariyaheena Nasra Bashiir Cali ayaa tafaasiisha warkan inoo haysa.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wasiirkii dhalinyarada Jubbaland, marxuum Maxamed Yuusuf Owlibaax, ka u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa salaada janaasada lagula dukaday xarunta madaxtooyada qaranka, iyadoo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha Mahad Cabdalle Cawad, wasiiro ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan laba aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ehelada marxuumka. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay marxuumka oo lagu aasay qabuuraha cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Waa kuwa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta, iyagoo tacsi u diray ehelada marxuumka, allana uga baryay in jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo.
Intii uu ka baxayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa samri iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Ka dowlad goboleed ahaan, wasiirkii xanaanada xoolaha iyo dhirtii daaqaan nahay anigu, wafti dhan aan hogaaminayay, wasiirro kale ay la socdo. Dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaheedii uu ka amar bixiyey in ay aaska ka qayb galaan aan na soo dirtay. Allah u naxariista aan leenahay. Soo dhoweynta dowladda dhexe iyo senataradii iyo wasiiraddii dhallinyaradii iyo isboortigii iyo sidii naloo soo dhoweeyey, saraakiisha, saxaafadda, intaba waa u mahad celinaynaa.
Wuxuu ahaa nin culimo ah oo ahludiin ah oo aad iyo aad ugu haya wardiga carabka ugu haya ayuu ahaa. Insha Allahu tacaala maanta ayuu heli doonaa jisadiisii sidaan Ilaahay ka baryayno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in jannadii Firdowsa in Ilaahay uu ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma acdaa walahu ma aqad wa kullu shayin cindahu ilaa ajalin musammaa. Allah u naxariisto wasiirkii dhalinyarada iyo isboortiga ee Jubbaland, Maxamed Maxamuud Awlibaax, oo shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay saldhigga Waaberi. Wasiirku wuxuu u yimid howlo shaqo oo wasaaradda dhalinyarada ee federaalka uu la lahaa. Muddadii uu joogayna waan iska warhaynay, wuxuuna ahaa nin aad u wanaagsan.
Awlibaax wuxuu ahaa nin mujtamaca Soomaaliyeed magac iyo maamuus Ilaahay ku siiyey. Ilaahay aakhiradiisana ha u sameeyo. Way u muuqataa sifayaasha ka muuqday. Alxamdulilah, qoyskii iyo gurigii iyo ubadkii owlaaddii uu ka tegin Ilaahay dhaay xasanan ha uga dhigo. Waxaan rajaynaynaa markaa intaa kadib in Allahu maca saabiriin, waa in lagu sabraayaa, kulligeen aan iswada cafino insha Allah.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.